Urur siyaasadeedka Horseed ayaa maanta soo afmeeray ololihiisa doorashada ka hor ballanta codbixinta ee 13-ka bisha Noofembar. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee magaalada Gabiley ayaana sameeyey isku soo baxyo iyo dabaaldegyo ay ku muujinayaan sida ay hiil iyo hoobow la garab taagan yihiin urur siyaasadeedkani. Fagaaraha kheyryada ee magaalada Gabiley oo ay taageerayaashani isugu yimaadeen ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed.
Maanta horta waxaynu odhanaynaa waa xafladdii roob ku dacay subax mayay Cabdilaahi Dirawal Muuse Rooble soo muhankana waa Cabdilaahi Rooble. Isbahaysi mujaahid weeye. Sidaasaynu isku ognahay reer Gabileeyow, waxaynu cod lahayn Horseed baynu ururka siinaynaa, codka musharaxa madaxweynahana xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa. Dubiga iyo beertaa laynagu gartaa, garowga caanahalaa laynagu gartaa, dabargoyntii faqashtaa laynagu gartaa, guuldarrada faqash u geysanaa laynagu gartaa. Markay noqoto codadka iyo foodka iyo sida loo footeeyana, de waa Gabile waad garanaysaa, waa inaynu ismuujinno insha Allah.
Dalkan rag baa u soo dadaalay oynu dhiiggoodii ku fadhinaa iyo dhididkoodii 10 goor iyo 20 goor soo dhaawacmay. Waxa weeye mujaahidku khaas ahaan xabad xabadda dheemanka ee waddanka ku hadhay bay yuu ka mid yahay. Marka waxa weeye ha loo dadaalo, ha loo dadaalo. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Ururkii Horseeda oo uu nin mujaahido Cabdilaahi Diro la yidhaahaa leeyahay, kaas oo halgan badan dalka u soo galay. Maanta markaan ka hadlaayo Arab dhammaantii waxayna siinayaan codka madaxweynaha. Ku xisaabtama haddaad reer Gabiley tihiin. Innaguna waxaynu ka soo jeednaa magaca madaxweynaha. Ku xisaabtama taa. Waxa weeye taasi waa mid aan la qarinayn.
Marka waxaan u codaynaynaa Kulmiya iyo Horseed oo mujaahidiintii Cabdilaahi Dirawal. Waxa weeye waa dadkii u soo dhintay dalka ee lafahoogii lagu hurdo ayaan u codaynaynaa baaqigooga. Iyagaa dalka iyo dadka danaynaya, iyagaa waxa weeye ictiraafka u raadinaya. Dadka meelaha kale ka socdaa waa cadow. Markaa waxa weeyi inagu haddaan reer Gabilaynahay waxaan u codaynaynaa Kulmiye iyo Horseed.
Balligubadle waxay ahayd halkii uu ka dhisantay Somaliland. Balligubadlaa lagu soo dhisay. Waxa hormood ka ahaa dadkii dhisay Cabdilaahi Iimaan Darawal. Ma aha dagaalku aayar iskama iman, xabadda aayar iskamay dhicin. Waxaa sabab u ahaa oo saldhig uga dhigay SNM-ta Cabdilaahi Iimaan Darawal. Mar kastoo la iscajabiyo dhulkaa lagu dhacaa. Marka soo qaato baarlamaankii iyo deegaanadii doorashadii dhoweyd, waxaa dhacday tiiyoo ay dowladdu ay kalsooni isa siisay in laynagaga wada xoog batay golihii baarlamaanka deegaankii. Maanta waxaan madaxweynaha leeyahay oo kugula talinayaa, haddaad dhacdo waan kula dhacayaa, haddaad soo baxdo waan kula soo baxayaa. Waxaan kugula talinayaa in doorashadan iyadoo dadkii komishankii hore ku jiray ay xagga kale ka soo jeedaan, in aynaan iscajabin oo aynu ka boojignaano codkeenna iyo cududeenna inaan la dhicin.
Soo codayn maysaan? Soo Horseed ma nihin? Soo labada mujaahid isma raacino? Madaxweynaha farta koowaad baynu siinaynaa, madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo ma dooranayno? Soo ururkana Horseed uma soo saarno?
Annagaa codsanay inaannu Gabilay nimaadno, aadna waan ugu faraxsanay maanta nasiib wanaag inaannu halkan joogno. Waxaanu ka mid ahayn anigiyo iibba raggii gobolka Gabiley ka dagaalamay ee iyagoo habeen iyo maalinba soo weeraray, iyagoo cadowgu dhexaysto ayaanu ka mid ahay.
2 maalmood maynaa kala dhiman jirnin. Dadka kaloo dhan maalmo kala duwan baynu kala dhiman jirnay, laakiin inagu maalin baynu wada dhiman jirnay. Waxa kaloo aan leeyahay gobolkan, gobolka toddobaad ee qaranka Somaliland ee ay hagradeen baarlamaankii ballan qaaday.
Waxaynu leenahay dowladdeenna cusub baynu ku dhisi doonaa gobolka cagaaran ee toddobaad haddii Alla yidhaahdo.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, mujaahidkaa nafta iyo dhiigga u huray, waa mujaahidka saddexaad.
Waxa weeyaan waxaynu isbahaysanay Cabdilaahi Dirawal iyo Muuse, way isku sidkan yihiin. Madaxweynahaynu soo saaraynaa, Cabdilaahi Dirawal baynu soo saaraynaa. Mujaahidku dalka xaq buu ku leeyahay. Maxamed waxaynu soo saaraynaa Maxamed Kaahin, mujaahidiintii dalka u soo halgamay.
Ayaan soo dhaweynayaa urur siyaasadeedka Horseed oo uu guddoomiye ka yahay Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Iimaan Dirawal oo mujaahida oo dalka u soo halgamay oo dhiiggiisa u soo huray, waxaan leeyahay mujaahid, haddaan nahay dhalinyaradii Gabiley iyo bulshadii Gabiley, waanu ku garab taaganahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.